Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadana kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah dowladda boqortooyada Ingiriiska oo indhaha ka qarsatay warbixinno lagu doonayo in lasaga horkeeno dowladda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu ku baaqay in la sameeyo xeer lagu daryeelo dhirta kadib dhirbeeris uu maanta ka sameeyey madaxtooyada magaalada Boorama. In ka badan 31 tahriibayaal ah oo ku qaraqmay badda u dhaxaysa Talyaaniga iyo Tunisiya ayaa laga soo saaray xeebaha dalka Tunisiya. Qodobadaasi waxay ka mid yihiin daawadayaal ku idin hayno ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa socday dadaal dadka Somaliland ka soo horjeeda ku doonayeen inay beesha caalamka sawir khaldan kaga siiyaan xaaladda colaadeed ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warbaahin iyo hay-ado aan dunidu ku kalsoonayn warbixinadooda ku saabsan xuquuqda aadanaha, islamarkaana ay adeegsanayaan dadka doonaya inay bedelaan sawirka dagaalka Laascaanood, waxa ay soo tabiyeen warar iyo warbixinno sheegaya in dagaalka ka socda Laascaanood uu ka dhashay dad ay ciidamada ammaanka Somaliland ku dileen magaaladaasi. Warbixinadaasi ayaa waxaa qaarkood lagu xusay in ciidamada lagu eedeeyey inay dadka ku dilaan Laascaanood ay ku jiraan kuwa ay tababartay dowladda UK, islamarkaana ay dhaqaal ahaan taageerto. Warbixinada noocaasa ayaa waxaa looga dan leeyahay in dowladda UK ay ka hadasho dagaalka Laascaanood, Somalilandna ku eedeyso in ciidankeedu dad rayid ah ku dileen halkaasi. Hase yeeshee dowladda UK oo xiriir wanaagsan la leh Somaliland, xafiis diblomaasiyadeedna ku leh caasimadda Hargeysa, ayaa ka gaabsatay inay tix raacdo warbixinada hay-adaha xuquuqda aadanaha qaarkood ka soo saareen xaaladda Laascaanood, maadaama oo aan lagu kalsoonayn oo ay yihiin kuwo ay soo dhex mareen dad dana siyaasadeed ka leh dagaalka ka socda Laascaanood. Warbaahinta News Now oo Arabsiyo News soo xigatay ayaa warbixin uu daabacay Isniinta maanta wuxuu ku sheegay in diblomaasiyiinta Ingiriisku aanay shaacin doonin qiimeynta ay ku sameeyeen cidda dishay dadka dibadbaxa ka dhigay magaalada Laascaanood. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ingiriiska ayaa toddobaadkii hore sheegtay inay si madax bannaan u baadhay rabshadihii ka dhacay Laascaanood, og tahayna cidda leh mas-uuliyadda dadka halkaa ku dhintay, laakiin aanay xilligan shaacin doonin. Ilaa hadda warbixinada ay baahiyeen warbaahinta iyo hay-adaha magaca leh ee xuquuqda aadanaha ayaa salka ku haya xogo ay ka heleen dad caadifad qabiil madax martay oo ku sugan gudaha Laascaanood, xogaha ay gudbinayaana aanay ahayn kuwa dhexdhexaad ah. Hase yeeshee waxaa muhiim ah in Somaliland ka warhayso warbixinada laga gudbinaya Laascaanood oo ay dowladdu hore u sheegtay inay kula dagaalamayso maleeshiyaad kasoo tallaabay xuduudka dalka iyo kooxda Al-Shabaab oo iskarabsanaya, balse hay-adaha la adeegsanaya doonayaan inay sawir kale u yeelaan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa golaha wakiilada ugu baaqay inay soo saaraan xeer lagu daryeelo dhirta. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo safar shaqo ku jooga magaalada Boorama ayaa maanta dhir lagu qurxinayo ku beeray xarunta madaxtooyada ee magaaladaasi, waxaanuu halkaa ka sheegay ahmiyadda dhirtu u leedahay deegaanka iyo siday waajib u tahay in muwaadiniintu xil iska saaraan sida ay guryahooda dhir ugu beeri lahaayeen una daryeeli lahaayeen. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland wuxuu u soo jeediyey mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland inay khilaafka iyo muranka yareeyaan oo ay soo saaraan xeerar dalka iyo dadka anfaca, sida xeer lagu daryeelo dhirta.
Sharaf weyni ah oo igu soo booqday, khayr alaasiyo Allah barakeeyaan kee soo koraya ee suduwaha wasaaradda horumarinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada ayaa igu soo booqday, isagoo wada dhir qurux badan oo aad u fara badan oo ka turjumaya siyaasaddii wasaaraddiisa deegaan ka turjumaya ayuu ii keenay, ayuu halkan igu soo booqday madaxtooyadii caasimadda gobolka Awdal Boorama ku taallay igu soo booqday. Dhirta intaa leega qurux badanna keenay iyo in ka badanoo halkaa taalla, isagoo ugu talagalay inuu ku dhareeyo madaxtooyada, ku dhareeyo iyo waddada soo galaysa intaba ku dhareeyo ayuu keenay. Waxaan bibarakatillaah aan u barakaynay saddexdii geedo horreysay aan ku ridnay, aan ku dhignay. Waxaan ugu dambeyn haddaba leeyahay ummadda reer Somaliland iyo gaar ahaan ummadda reer Awdaland maaragtay booqashada uga yimidaba aan aad iyo aad ugu boorinayaa oon ku adkaynayaa inay dhireynta dalka ay dhareeyaan oy dhulka qurxistaan oo aqal kastoo la dhisayaba sidii dhaqanku ahaan jireen waan ka guurnay imika, sidii dhaqankan ahaan jiray inay dhisaan, aqalkii markay dhisaan dhirtiina raaciyaan. Laba shay baan ku dardaaraya ummadda reer Somaliland. Nin kastoo bangalo dhisayow, war adiga aqalka 100,000 ku dhisay, Ee 200,000 ku dhisay, ee 50,000 ku dhisay, barkad maxay kaa dhibaysaa aad ku dhisto $5,000 iyo $10,000? Aqal kastaba ina barkad la raaciyo ummadda reer Somaliland oo biyaha nimcada indhaafaysa badda galaysa lagu qabto. Marka labaadna biyo aad ku qabatana aad ku dhirayso aqalkaagii. Marka ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay aanu midowna sidaan maanta cagaarkii u soo celin lahayn dhulka Somaliland oo inagu hogaaminayso khayr Allah siiya Wasiir Shukri Baandare oo wasiir aad u qiimo badan, aqoon-yahan wax walba maanta fahamsana, ay ku hogaaminayso wasaaradda ku hogaaminayso sidii dalkan loo dhireyn lahaa iyo sidii loo ilaalin lahaa biyaha deegaanka Somaliland loo ilaalin lahaa ay inagu hogaaminayso, iyadoo ka turjumaysa siyaasadda xukuumadda Kulmiye ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyo, iyadna ka sii turjumaysa. Dowladdu waa iskaabtaa, waa aqal la isku dhisayo weyn. Golaha maarata wakiiladuna in iyaguna sharcigii lagu ilaalin lahaa dhirta iyo bii'adda gudahaan Somaliland in iyaguna ay soo saaraan oo inaga daayaan muranka yara madhalayska ah ee qabyaaladda iyo maxay xisbi iyo war waa layna doortay. Madax qaran baad noqoteen, qaran baad u noqoteen golihii xeer dejinta ee la rabay in dalkan horumar gaadhsiiyo. Idinkana waxaa naga rabaa yooyatakan iska daaya qabyaaladda, xisbi jacaylka ee qaranka, idinka oo golihii wakiilada Somaliland oo mida u shaqeeya, shuruuc dalka u tarta, faa'iido u tartana, iyo shuruuc dalka lagu dhisana iyo mid dalka lagu kala hagama inaad samaysaan baan yaan golaha ugu dambeyntii golaha wakiilada ka codsanaya.
Waxaan rabnaa in gobolka xarunta gudaheegii aan fursad u helno inaanu ka beerno oon dhirayno, intii ugu horreysayna aan keenno. Madaxweyne ku-xigeenkuna runtii maadaamuu qof waaye araga waddankana intaa soo joogay yahay, in sidii aan u bilcin lahayna waddanka caasimadahan u qurxin lahayn iyo sidii aynu biyahan iyo khayraadka Ilaahayna siiyey noo soo qabajo aan uga faa'iidaysan lahayn, in au labadaba inooga faa'iideeyo ayaanu jeclaysanay. Saakana aanu ku soo kallahnay, aad iyo aad buu noo soo dhoweeyey, nooga aqbalay. Runtii geedkii ugu horreeyey ee xarunta qurxinta ee madaxtooyadana saaka isagaa beeray. Insha Allah waxaan rajaynaynaa qof kastoo madaxtooyada soo galaya haddeed inuu de geed beeri doono.
Laba arrimood marka fariinta halkan ka diraya waxa weeye inaynu dayno dhirta dabeecigee baxday aynanu jarin, iyo inaynu beerno oo aynu ku darno dhir, maxaanku dhahdaa, dhulka, maadaamay maxaanku dhahdaa ayuu tahay hawshaasi inay maxaanku dhahdaa inoo noqoto sidaan daaraha u dhisayno in geedahana maxaanku dhahdaa aynu u beerno, inay noqoto dhaqan wanaagsan oo dadkeenna waaweyn iyo qofka inoo dhalanaya maxaanku dhahdaa la baro oo ay noqoto dabeecadaha wanaagsan. Adduunyadu waxyaalaha wanaagsanna way maxaanku dhahdaa iska dhaxayso.
Ciidamada ilaalada xeebaha ee dalka Tunisiya ayaa sheegay inay Isniinta maanta soo saareen meydadka 31 qof oo tahriibayaal Afrikaan ah, kuwaasi oo qarraqmay xilli ay doonayeen inay ka gudbaan Mediterraneanka gaadhaana dalka Talyaaniga. Waxaa intaa ku dareen in meydadka laga soo saaray xeebaha Sfax, Karkanah iyo Mahdiya, waxaana ka mid ahaa meydadka lasoo saaray laba dumar ah iyo laba carruura. Tirada dadka tahriibayaasha ah ee ka imanaya dalka Tunisiya ee ku waajahan xeebaha dalka Talyaaniga ayaa aada u kordhay muddooyinkii u dambeeyey. Daawadeel, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu warkaa warlameed ku kulmi doono, waxaan kaga teganaa isma dhaafna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.